Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Doorashadan waxaa xaq u helay Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa markii ugu horeysay taariikhda dalka Soomaaliya noqotay kusimaha madaxweynaha dalka, kadib markii ay safaro kala duwan u ambabaxeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii dhigiisa dalkaasi uu ka helay martiqaad. Inta uusan madaxweynaha ka safrin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayuu la kulmay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Tani ayaa imaanaysa kadib markii uu gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu shalay u safray dalka Kenya, halka uu madaxweynaha maanta u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sidaasina ay ku noqotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa 28-kii Abriil 2022-ka loo doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyada oo noqotay taariikhda Soomaaliya haweeneydii ugu horreysay ee ka mid noqota guddoonka baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.